Xogayaha xarunta maamulka gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray suuqa cusub ee Samatar Market oo ku yaala bartamaha magaalada Gabiley. Dhismayaashan ayaa waxaa dhistay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan xagga tayada dhismaha ee laga majeertay gobolka Gabiley iyo guud ahaanba dalka. Dhismahan ayaa waxaa farshaxameeyey injineerada iyo farsamo yaqaanada shirkadda dhismaha Xaaji Muuse, iyadoo lagu guulaystay hanaanka ay u rabeen mulkiilayaashii lahaa guriga oo ku qancay dhisaynka iyo nidaamka loo taabageliyey, kagana gamaayay lacagtii ay ka bixiyeen. Dhismahan ayaa waxa uu noqonayaa mid soo jiitay bulshada ganacsiga u helan, maadaama uu ku yaalla goob istaraaji ah oo bartanka suuqa magaalada ah. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa caan ku noqotay dhismayaasha casriga ah, waxayna hirgelisay nashqad cusub oo ku kacaya qiimo jaban oo ku raaligelinaya. Shirkadda dhismaha Xaaji Muuse ayaa furayaashii ku wareejisay mulkiilihii guriga ay u dhistay, kaasi oo ku qancay sida loo maariyay dhismaha ee ay shirkaddu guriga ugu dhistay. Aqalkan oo ka kooban laba qol oo family room ah iyo lix qol oo ganacsi lagu sameynayo ayaa guud ahaanba waxuu noqonayaa dhismo soo jiidanaya bulshada gobolka Gabiley. Munaasibadan lagu daafuraya dhismahan cusub waxaa kasoo qayb galay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, cuqaal, waxgarad iyo madaxa shirkadda Kayse Xaaji Muuse Cilmi, oo ugu horreyntiiba ka hadlay furitaanka aqalkan cusub, ayaa sheegay in shirkadda Xaaji Muuse ay ka go-an tahay dhisidda guryo taya leh oo sanado badan la munaafacadsanayo.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay isugu keenay goobtan qiimaha badan leh aynu maanta xadhigga kaga jarayno guryihii santarka magaalada Gabiley ku yaalay ee la dhisay 1970-kii oo dib loo cusboonaysiiyey inta la baabiyey 1900 2020-ka. Maanta waa maalin Khamiisa. Annagoo ku hadlanaa afka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waa shirkaddii hirgelisay inay dhisto dhismahan oy bilicdaas quruxda badan leh ka muuqato u beddesho. Waxaan halkan u hambalyeynayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku dhiiraday inuu bilicdii magaalada iyo sharaftii hore lahaan jirtay soo celiyo oo guryihii santarka ku yaalay ee baaba'ayo dumay dib loo cusboonaysiiyo. Aad baan ugu mahadnaqanaa suldaanka. Waxaa kaloonu u diraynaa fariin dadweynaha reer Gabiley: guryaha santarka ku yaalla ee qiimaha badan leh ee magaca iyo taariikhda weynu ku duugan tahay in dib loo dhiso intii awoodi karaysa oo bilicdoodii iyo sharaftoodii la soo celiyo. Waxaan leenahay ha lagu dadaalo quruxda iyo bilicda magaaladana ha la soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo odayaasha sharafta leh, qiimaha badan iyo qurba joogta ka soo qayb gashayba. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku soo wareejinayaa iminka furihii sideedda aqal ee aanu dhisnay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaan, iga guddoon. Waa kuwa furayaashii oo dhammaystiran.
Ugu dambeyntii, xoogayaha gobolka Axmed Cismaan, mulkiilaha guriga mas-uulka ka Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ammaanay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ay ku tilmaameen shirkad wadaniya oo dalkeeda dhisanaysa.
Waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay noo suurtogeliyey maanta inaannu halkan Gabiley dhismayaasha quruxda badan leh oo laga hirgeliyey santarkii magaalada Gabiley aan isku nimaadno. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh Kayse Xaaji Muuse oo ag jooga oo ka socda shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo hirgelisay oo dhistay dhismaha quruxda badan maanta igu wareejinayo. Iyagana aad iyo aad baan umahadnaqayaa. Waa shirkad run ahaantii aad iyo aad uga qayb qaadatay bilicda magaalada, hadday guryaha shicibka noqoto, hadday guryaha dowladda noqoto, caafimaadka, iskuullada. Aad iyo aad baan shirkaddaa ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay bilicdii magaalada waad soo saarteen, ee aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan ku dhiiri gelinaya inay dhulka bedelaan oo aqaladii hore ee lixdanadii la dhisay baa magaalada gudaheegii ku yaala in la bedelo. Suuqii wuxuu ahaan jiray santarkii hore magaalada, halka aan joogno miskiin jaamici waa ka agteen, dowladdii hoose waa agteen, dhan walba way ku dhowdahay. Magaaladii waxay nooga guurtay dariiqa laamida. Waxaan leenahay magaaladeennii hore ha soo noqoto. Dhismahan aan daba taagnay haddaa la idhaahdo waxaan u bixin doonaa Samatar Market, waana dhismayaal fara badan oo ganacsi bay noqon doontaa, bushaagooyin bay noqon, bakhaaray noqonayaan ayaa laga dhigi doonaa haddii la idhaa. Waana santarkii magaalada, waad aragteen quruxdeenna.
Waanu ku furayno muxuu xalika kaga jarnay dhismaha quruxda badan leh ee uu dhisay Ibraahim Jaamac Samatar, oo ah dhismayaashii hore oo dib u habeyn lagu sameeyey. Markii hore dhulkan wuxuu ahaa das u ahaa, dasooyin bay ahaan jireen. Dabadeed waa la raray, newjidaa la geeyey, waxa laga dhisay guryaha dhagaxee hore ahaa noocii qadiimiga ahaa.
Maanta la furayo dhismo cusub oo ka sii qurux badan kuwii hore oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya shirkadda dhistay ee Xaaji Muuse Construction oo uu ka madax yahay Kayse Xaaji Muuse, kaasoo magaalada kusoo kordhiyey dhismayaal cusub oo hadday tahay guryaha muxuu aha xaaska ama hadday tahay guryaha ganacsigaba. Sidaa awgeed waxaan hambalyo labaad u diraya muxuu Kayse Xaaji Muuse. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.